Iyadaa isdishay, cidna ma dilin inaada. Waxba dadka yaan la nabin. Haddaad rabtidna berri waad ogaan kartaa, adiga waa laguu sheegi doonaa weliba. Ha inaad dadka beenta ka daaya. Marka anaa runta kuu sheegaynayo. Gabadhan daroogay u dhimatay maaha cid iska dilisay. War maxaa laga dili gabadh yaroo maskiin ah oo waxa weeye gaaja ay ka soo kaxaysay Laascaanood oo
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa mar bay baxdaa. Waxaa social media saacadaha dambe ee soo socda qabsan doona oo aad indhihiina ku arki doontaan in Fihime Quuje oo ah gabadh reer Somaliland ay ku dhimatay magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa social media saacadaha ugu dambeeya iminka ee aad arki doontaan, qof kastaana social media ku arki doonaa oo uu social media ku arki doonaa saacadaha ugu dambeeya. Laakiin wararkaas ayaa soo galay suuqa, ma runba mise waa been? Muuqaalkan intaas ka hadli doona. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, like, subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba arrimahan iyo arrimo kaloo kala duwan ayaa social media saacadihii ugu dambeeyey haystay. Fihime Quuje ayaa lasoo sheegayaa inay kooma ku jirto. Kuwo kalena waxay leeyihiin way dhimatay, kuwo kalena waxay leeyihiin waxan ayaa ama warkan ayaa lagu guda jiraa oo la baarayaa, iyadoo cabsan ayay ku dhimatay, waxyaaba ay cabtay iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Bal marka koowaad waxaad la daawataa xogta dadkan ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, ma runba mise waa been? Bal la dhegeysa horta dadkan.
Bal dhamayso, bal dhamayso.
Inaadeeru dadka eeg, yaan la nabin, yaan la nabin, dadka lama nabo. Eeg, meeshan dowlad baa ka jirta. Somaliland waa dowlad weeye, nidaam iyo waxa weeye cid layska dilaa ma jirto. Gabadhan ayadaa inaadan uga cayiis dishay. Waxa weeye gabadhan iyada wiilal kale ayaa qol ku qaylayay. Hadday markay ku qayleen, jaadkii markay dhammaysteen, waxa weeye daraajiin bay gabadhan cabtay. Daraajiinta Ethiopia laga keena waa taqaanaa adigu. Daraajiintii bay gabadhani isku badisay, isku badisay, isku badisay. Intay meesha joogtaba waxa bay cabaysay gabadhu. Marka beerkii baa googay gabadhu. Iyadaa is dishay, cidna ma dilin inaada. Waxba dadka yaan la nabin. Haddaad rabtidna berri waad ogaan kartaa, adiga waa laguu sheegi doonaa weliba. Ha inaad dadka beenta ka daaya. Marka anaa runta kuu sheegaynayo.
Waayahay, haddaan dhamaysto mudino qabo.
Anaa eeg, fiiri, gabadhan daroogay u dhimatay maaha cid iska dilisay. War maxaa laga dili gabadh yaroo maskiin ah oo waxa weeye gaaja ay ka soo kaxaysay Laascaanood oo meel ay ku noolaato weyd oo iska baahan? Maxaa laga dilaya? Somaliland baa cid waxaa iska disay macagaa qaldaniyo. Somaliland waxaa loola xisaabaa sida dowladaha ayaa loola xisaabtamay, qof la iskama dilay. Iminka waxaaba jirtaba in baaritaan baaba ku socda. Waay Somaliland waxaa lagu haystaa maalintii dhawada Burco askartii dadka dumarka jiijiideen saba lagu haystaaba, humanitarianku ay haystaanbe. Kasaadna gabadh yaroo masaakiina ka hadlaysaa niyo. Somaliland sida dowladaha loola isticmaala. Gabadhani waxa weeye inaad way soo jeedki baa dilay, stress baa dilay, jiin bay iska badisay, jaad bay cuni jirtay, iyadaa isdishay gabadhan. Inaad gacali waxba dadkan waxaan boontan iyo dumarkan iska qeylqeyliniya, waxbaa la dilaya, waa loo aaray. Maxaa laga aarayaa de? Waxaan loo aaraya maxay tahay marka? Yaa wax dilay? Yaa wax dilay? Gabadhan iyadaa meesha tiri.
Canjilin aabbaha ayaa asaaskaagiba wase.
Bal ha dhamaysto sugna waa la jawaabaya de.
Adaa hooyadaa faraajiin cabtaa. Adeer gabadha nagu dulcaayin khaniiska khaniisku
Ma waa caadi de, way iska caytami karaa.
Khaniiska khaniisku dhalay.
dhalay hooyadaa faraajiin cabtay.
Bal mudgal la jawaabaya mudgal.
Khaniiska khaniisku dhalay.
Runtaan kuu sheegaya, Suhaybo, runtaan kuu sheegaya walaal, walaal, runtaan kuu sheegaya. Waa saas wey. Gabadhan waxa weeye dhafarkii baa ka batay, jaad badan bay cuntay, jiinna way ku dartay, iyadaa isdishay gabadhan. That's it. Waana ogaan doontaa berri. Berri information ugu fiican ba lagu keeni doonaa, waa arki doontaa. Haddana erigaa aan ku yidhi hadduu been noqdo, Kinsuhabow, dib dambe ay soo qolkaaga.
Waaye 47, su'aal baan ku weydiinaya.
War wax la waa ka waan ka baxay anu. War anigu haddaan
Su'aal baan ku weydiinaya ninka Kiseba.
Iweydii, iweydii naadir, iweydii.
100 fahiimo sideeda geesiyad u ah ayuu dhalayaa. Adiga laakiin raggan meesha kuugu xaraysan, islaamihii kaa gagaboobe, khamriye cabkaa ee jaadka cuni jiray yaa kuu dhalaya? 500 ee nin yaa kuu dhalaya? Aabbaha ayaa asaaskaagii iyo doorkaa tahay boos ayaa la caayin. Qabiilka waa la caayaya. Furuuqda furuuqda dhashay ee gunta ah ee eyda ah ee Yuhuudda iyo gaalada u dabaleefa. Dila Fahiima, ha dhimato. Markay dhimato baynu wada xisaabtamaynaa sidii dadka kale.
Inaadeer bal Hadalka soo gaabiya, bal hadalka soo gaabiya, inaadeer.
Hadalkaagii aabbaha wase naga aamo.
Waayahay, bal qaado ninkaas hadalka soo gaba ku hayo, hadalka qaado.
Dee waxaan oo dhan qaldaniyo.
Inaadeer. Kolley.
Adaa ka horreysa maa?
Inaadeer 47 yara sug.
47 ka horreysa.
Dee maanta o dhan baa meesha saarnaa, maxaa kaa qaldan?
War 47 ka horreeya, mudgal sideena.
Wey.
47 sideena.
Inaadeer, horta waxa weeye gabadha way dhimatay, laakiin cidna ma dilin walaal. Waxa weeye meel bay ku qaylayeen iyadiyo wiilal kale. Marka daraajiin badan bay cabtay, beerkaa googo'ay saaxib. Haddaad rabtina waa cid kastana way ogtahay. Berina xataa ma dhibina, way suuxsan tahay gabadhu.
47 ow laba erey baa ku hadlaysaa. Mar waxaa tiri meelka ku go'ay, meel baa ku qaylay.
Laba erey maaha de.
Marna way suqsataa tiraahda. Labada erey ii kala saar.
Iskama hadlayo, anu iskama hadlayo. Gabadhan waxa weeye way qaylayeen.
Ii kala saar, gabadha inay dhimato waa la ogyahay.
No, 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 ma dhiban, ilaa imika lama hubin, autopsy bay ku jirta.
Hadda waa dhimato sano ma dheheen oo meel bay ku qaynaysaa.
Ilaadeer waana Gabadhan daraajiin bay cabtay, wayna qayilayeen, wiilal bay ku qayleen, daraajiin bay dishay.
Meelkaa ku go'ay.
Cid alla cid xabad ku dhufatayna ma jirto, cid dishayna ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal dhamayso, bal dhamayso.
Inaadeeru, dadka eeg, yaan la nabin, yaan la nabin, dadka lama nabo. Eeg, meeshan dowlad baa ka jirta.
Social media waad ku soo aragtay, muuqaalkana waad ila soo daawatay. Kolley dadkaasi waa dad live ku jira, xogahaana dabadda ayay yimaadeen. Saacadihii ugu dambeeyeyna social media ayay haysteen, laakiin arrimo kale oo kala duwan ayaa jira iyo xogo badan oo social media haysta. Fiimo Quuje hadday dhimato, Ilaahay dee ilin kolley qof kasta uu dilayaa, bilaa sababna kuma dilayo. Qof kastaa isaga oo ama xanuunsanaya ama taagan ama si kalaba, Ilaahay waktiguu qoray uu ku dhimanaya. Qof alaale qof laga leexinayo ama la odhanayo qofkaasi ma dhimanayo ma jirto. Anigaygaana ku dhaama, adigaaga ay daawanayo, qof kasta horta wuu dhimanaya. Naf kastaana marbay baxaysaa, wakhtiga doontaba ha ahaatee. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kastoo islaam oo dhintan inuu Ilaahay jannatul firdawsa geeyo, ku kastoo noolna inuu Ilaahay muraadkiisa mid kheyr qabo uga dhigo, inagana Ilaahay jannada inagu wada kulmiyo. Waayahay, muuqaalkeena horta maanta waxaan kaga hadli doonaa Fiimo Quuje oo dadku ay leeyihiin way dhimatay. Ma runbaa mise waa been? Muuqaalkeena intaasa kaga hadli doonaa oo aan xogo badanna ku faahfaahin doonaa. Horta Fiimo Quuje waxay ka timi beesheedii Dhulbahante oo Laascaanood ay ku dhisteen maamul gaaraada ama maamul dheera ama maamul khaasa, sida u taqaanidba. Haddaba maamulka ay samaysteen waxa labada dhinac ka taagan, labada dhinac ka sarreeya ama Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland mid kastaaba waxay doonaysaa dhulka Laascaanood, laakiin dadka beesha Dhulbahante dega ee halkaa degaana waxay sheeganayaan oo ay diidan yihiin in ay iyagu maamul hoos galaan oo ay iyagu samaystaan maamul geeraada ama maamul ama dowlad khaas ay noqdaan iyagu. Laakiin shuruudihii looga baahnaa may buuxin. Xasan Sheekhna waa sababta uu intaasoo dhan dhib ugu geysanayo ama uu rafaadinayo. Laakiin mawduuceenu intaa ma aha, aan ugu soo noqono Fiimo Quuje. Fiimo Quuje ma dhimatay mise way dhimatay? Arrinkaa horta ma xaqiijin karo, laakiin sida la sheegaya hadday sax tahay arrinkaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Social media saacadaha dambena waad arki doontaa oo way qabsan doontaa warkaasi, ama been buu noqon doonaa oo mid social media propaganda buu noqon doonaa ama mid saxu noqon doonaa. Kolley wixii jiraaba way iman doonaan dibadda. Laakiin waxaan leeyahay, war qof bini-aadana weeyaan Fiimo Quuje. Xasan Sheekh waa madaxweyne soo maa? Farmaajo sidoo kale wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore. Xasan Sheekh ku dar, Cirro ku dar, Siciid Deni ku dar, oo laftan ku kasta oo dadkiisa maamulo ama ay u doorteen inuu maamulo wuu dhimanaya. Cid maamulkaa iyo ka xigta dhimashadana ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatu baan leeyahay. Qof kasta horta dhimanaya maanta iyo ku kastoo dhintaba. Fiimo Quujana waxaan leeyahay, warka anigu ma xaqiijin karo, laakiin waa warar social media ku jira. Warkii jiraana wuu iman doonaa, wax kastoo la sheegaana dabadda iman doonaa. Arrinkaana aad iyo aad baan uga xumay wararkaa la soo geliyey beenka ee beenta, laakiin may sheegin dadkii u dhadhowaa. Xukuumaddu may soo hadal, warbaahintii may hadal, ilaa imikadaa lama hadal. Laakiin war hordhaca oo suuqa ku jira idiin soo gudbiyey anugu oo social media haysan doonaa saacadaha ugu dambeeya dambe ee soo socda. Warkaa iyo warar kaloo kala duwanba waan idiin soo gudbin doonaa. Xogtuna halkay marayso waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkaasina hadduu kusoo gaadhay, subscribe iyo like noo saar. Laakiin anigu waxaan xaqiijinayaa in aanay Fiimo Quuje aanay dhimin baan anigu aaminsanahay, mana hubo, laakiin saasaan idiin sheegaya. Muuqaalkiina dib bartaa la soo gaadhay, subscribe, like noo saar. Aad buu mahadsan.